Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim daawadayaal, meel kastoo aad joogtaanba, kusoo dhawaada barnaamijkeeni arrimaha Carabta iyo Islaamka. Toddobaadkan barnaamijkeena arrimaha Carabta iyo Islaamka waxaynu kusoo qaadanaynaa xaaladda cakiran ee dalka Bariga Dhexe. Waxaana marti noogu ah stuudiyaha koowaad ee maqalka qaranka Somaliland Maxamed Cabdi Daa-uud, oo ah guddida farsamada diiwaangelinta madaniga, horena uu ahaan jiray dowladdii Udub, barasaabka gobolka Maroodi Jeex. Maxamed Cabdi Daawud waa khabiir ku xeel dheer arrimaha Bariga Dhexe iyo odoloska marka la eego siday u socdaan arrimahaasi Bariga Dhexe. Mar kale ayaan ku leeyahay Maxamed, kusoo dhawo barnaamijka arrimaha Carabta iyo Islaamka. Maxamed, sidaynu ognahay horta Bariga Dhexe dadku odolosaa ama eegaa waxay ku tilmaamaan markay xaalad cakiran sheegayaan ama ay naftoodaba ka warramayaan, wallahi xaaladeedu waa Bariga Dhexe. Taas waxay sifaynaysaa in Bariga Dhexe uu yahay xaalad kakan oo adag marka loo eego odhaahda ereygaasi. Bal Bariga Dhexe iyo guud ahaanba taariikhdiisa adoo koobiya marka hore.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dee Bariga Dhexe waa saaad sheegtay oo waa sidaa. Mushkiladiisuna waktiga dhow ilama aha inay moogtay ay dee Ilaahay faraj xaggiisa ka furo mooyaane. Waa arrin aad iyo aad mucaqab, waxaana sal u ah Falastiin iyo Bayt almaqdis. Bariga Dhexe dee waxa weeye markii hore Yuhuud way deganaayeen, dee waa asalkoodii bay ahayd Bayt almaqdis iyo maxaan ku rahay Siina iyo dhulkan oo dhanba. Kitaabka Qur-aanka waan ku haynaa inay deganaan jireen oy Falastiinida xilligii uu diiday hore la degaan, laakiin markii dambe dee waa kii isbeddel ku dhacay. Maxaan ku rahay dagaalkii labaad ee adduunyada markuu dhamaaday waa tii la siiyey maxaan ku rahday Falastiin. Intii Ingiriisku joogay waa kii Yuhuudda kusoo ururiyey meesha, waa kii deedna dhulka siiyey, waa tii Carabi ka canaqday, waa kii dagaalka qaboobe ka dhexeeyey Maraykan iyo maxaan ku rahday Ruushka. Gebigiisuba xudunta ugu weyne uu ka socdaa ay ahaan jirtay markaa Bariga Dhexe. Marka labadaa quwadood dee ay markaa ku halgamayeen, oo markaa macnaheedu ay tahay Carabtu dhinac isa siinaysay iyo maxaan ku rahdaa Yuhuuddu dhinac isa siinaysay. Yuhuuddii oo loo tiriyey reer galbeed iyo Maraykan iyo xagga inay dabada ku hayso, Carabtiina markaa rag fara badan, Jamaal Cabdinaasir iyo maxaan ku rahdaa Burqiiba iyo Xabiib Burqiiba iyo raggii dee qaatay maxaan ku rahay 50yadii 60yadii calanka qaatay Carbeed dhammaantood ay maxaan tahay. Marka waxaa ku hadhay dalalkii Carbeed, waxaa ka hadhay Khaliijka. Khaliijkuna dantiisa iyo batroolka iyo ayuu waxeegay, isaguna markaa xagga Maraykanka ayuu ku hadhay. Dagaalkii siduu socday, dagaalkii qaboobaa markuu soo dhammaan rabo oo laakiin aan laba filayn inuu dhammaado, ayaa waxaa dhacay kacaankii Eeraan. Kacaankaa Eeraan wuxuu kusoo kordhiyey Bariga Dhexe aad iyo aad, yani 180 degree buu dhinaca ka dhowr. Waayo waxaa loo arkayey isaguna isku dhigay kii Baytalmaqdis xoreyn lahaa, kii Falastiinada xoreyn lahaa, kii cizigii iyo sharaftii Islaamku lahaa soo carin. Eeraan markii hore dowlad aad iyo aad Maraykanka isku dhadhowyin oo Sacuudigiiyo marka la eego Eeraan, Eeraan baa Maraykanka uga dhadhoweyd ba xilligii boqorka Shaah, iyagoo wuxuu boqorro wadahay. Laakiin markaa uu kacaankaasi dhacay, dhinac waxaa baqay boqorradii Khaliijka joogay oo is yiri wallahi wuu idinku soo fidayaayo, dee idinkana waa la idinka qaadisaa Eeraan oo kale. Cabsi badan baa gashay. Dhinac maxaan ku caalam alislaami oo dhan baa isha yar eegayoo Eeraanna ay u sanqatay oo markaa leedahay annagaa ah ninka meeshii wax qabanaya. Marka arrimahaas markay dhaceen, Sacuudigu runtii iyo Khaliijku sas baa ku dhacay. Intaas iyadoo dhinaca ayaa haddana waxaa isla markiiba dhacay Afghanistan oo laga bilaabay maxaan ku dhahay dee labadii quwadood isku hayeen ayaa quwaddii Maraykanka waxay isticmaashay muslimiintii. Waayo Afghanistan dee waa dal muslima, sidii inagaba Siyaad Barre inoo haystay, nin dee hanti wadaagga qaatay baa haystay. Marka ninkii Ruushku markuu taageeray ee israaceen ee caynkaa dadka ciddii kale o dhan la diiday uu caynkaa noqdo Ruushka meesha dee qolana Ruushkay la socotaa muslimkii, qolana Maraykankay la socotaa, laakiin haddana waa la isku jihaaday. Jihaadka waxaa laga dhigay jihaad maxaan ku dhahay xagga ka socda, maxaan ku dhahay xadiidan Maraykanka xagga ka socda ayaa jihaadka qaato. Dagaalada Khaliijka o dhan baa mataqaana dagaalkii waa tii Afghanistan la galay, waa tii xoogii dhacay, waa tii lagu guureystay markaa in Ruushka la jabiyo. Ruushkana caqabada kale ee qabsatay waxay noqotay xilliga isagii oo dhallinyaradii ay meesha ka baxeen, odayaal waaweyn oo gaboobay oo dee Brezhnev iyo bahaladii ay bahal ka mid ahaayeen, maxaan ku rahdaa Gorbashoof iyo gruubkaasi ka mid ahaayeen ayaa iskugu soo hadhay xukunkii. Deedna waxay taasi keentay in jileec badani meesha ka muuqdo. Dagaalka Afghanistanna waqcad weyn buu ku sameeyey Ruushka. Deedna waxaa halkaa ku burburay itixaadkii Sufeetiga oo looga horreyn dagaalka Afghanistan. Maraykanka iyo Carabta iyo Muslimka dee xajiibka ee sida xun u dagaalamaya, Bin Laadan iyo gruubkiisii iyo raggaasi ay meesha yimaadeen. Taasi markay dhacday haddana qoladii meesha ku jirtay ee dalka xoreysay dee Ruushka ee qaacidaha haddana dalalkoodii bay khatar ku noqdeenoo dowladihii way aamini waayeen. Sacuudigu waa aamini waayeen inuu qaacide soo celiyo dhalinyaradii isagu shalayta meesha geeyey inuu soo celiyo dalka keeno, isaguna uu aamini waayo. Wuxuu ka baqay inay Fowdo kiciyaan, bahal sameeyaan.
Fawdo kiciya.
Taasina markaa waxay keentay inuu Bin Laadan dibadda u baxo. Waxay keentay in fikrad cusub oo markaa aan caalam islaami ka jirin oo ismiidaamini ay timaado, fikraddaasoo markaa ah ku baysgaraysan inuu qofku isqarxiyo.
Inay timaado.
Marka dee dadkiibaa fosfar iyo maxaan ku dhahdaay qofkii bini aadmiga ayaa baaruud isagii noqonaya. Taasina waxay keentay murdi in dagaalo fara. Waxaasoo dhani dhammaantood waxay markaa ay salka ku hayaan iminka oo de markii dambe kusoo urureen. Dhinacna kama marnaa reer galbeedka. Imika waxaynu sheegno xaggan islaamka, laakiin reer galbeedka isaga laftiisa dhinac kama marna. Oo marka iminka qaacide la leeyahay, qaacide waxaa la yidhahdaa asalkeedu wuxuu ahaa maxaan ku dhahdaa qaacidadii Maraykanka, database-kii Maraykanka raggan xulayay. Oo markaa meesha billions intuu Sacuudigu ku kharash gareeyey, intuu Maraykanku dagaalka Afghanistan ku kharash gareeyey baa 1000 goor kusoo labilaabay. Marka lacagtaa faraha badan ee Maraykanku meesha ku isticmaalay iyo dadku abuuray waxbay dhinac ka ahayd. Dhinacna manhajkan shiicadu isaguna dhinac buu ka soo gelaya oo xaggii caqaa'idkii dee laysku haysto. Dhinacna waxaa ka soo gelaya Sacuudigii oo isaguna haysta manhajkan wahaabiga ku anqariyey dad fara badan oo mataqaana caalam islaami. Marka wuxuu Sacuudigu bilaabay aidiyadii maxaan ku rahdaa inuu caalam islaami u dhan gaadho, deedna inuu jaamacadihiisii furo, jaamacadihiisii dhalinyaraa gelaysa, toos loo gelaya, cuntadii iyo cabidii iyo weliba biil baa loo qoraya. Markuu jaamacadda ka soo baxana dalkiisii baa la geenaya. Dalkiisii marka la geeyo waxaa la odhanaya ku fidi manhajka wahaabiga oo ah Axmed bin Xambal, yani qayb ka mid daa'ifad ka sii mid oo Axmed bin Xambal. Axmed bin Xambal madaahibta waaweyn ee afarta ku jira, marka qayb ka sii mid oo wahaabiyadda oo markaa iyadu wadata afkaar laga yaabo inay ka duwan tahay, aan laga yaabo maaha ay ka duwan wixii muslimiintu berigaa hore ah, oo afkaarta Maxamed Cabdiwahaab uu marka dambe ka shiicada waynu iman doonaa uu keenay waxay ahayd oo dee xoogga uu ciyaarka ku saaray waxaa loo yaqaano walaa walbaraa. Alwalaa walbaraa waxa weeye marka hore walaa inaad muslimiintu iska basaan oo iswada socdaan oo heshiiyaan oo walaala noqdaan, Ilaahay ku wada xidhnaadaan oo isku hiiliyaan, waa kow. Taasi Qur-aanka meelo badan bay dee ku jirtaa, waynu odogno oo laga wada dhegay. Laakiin aayadahan ku jira suuratu Baraa'a xaggeeda hore waxay ka hadlaysaa mushrikiin laga xoreynayay markaa Jasiiratul Carab loo diidanaa in wax mushrik uu jiro.
Uu jiro.
Marka diinta islaamku ninka yahuudiga ah iyo ninka kiristaanka ah dagaalkumay qaadeen, iyagoo soo qaadan un mooyaane, waana ixtiraamaysa waana qadarinaysa, mar walba waa sidaa. Laakiin mushrikiinta waa loo diiday Jasiiratul Alcarab in laga. Maxamed Cabdiwahaab wuxuu qaatay markaa fikrad ah ayuu soo dhex dhigay muslimiintii manhajkiisa amba wahaabiyaddu soo dhex dhigtay Sacuudiguna markaas fikradaasoo Bin Laadan iyo rag fara badan qaateen, Daacish qaadatay, qoladan Xuuti maxaan ku dhahday Muqbil Alwaadici ninka Yaman imika ay Xuutiinta isaga qaatay, oo macnaheedu tahay dagaalkii ku socday mushrikiinta ma ahe muslimka dhexdiisa mushrikiin ku jirta. Marka muslimiintii baa mushrikiina ee muslimiinta ha laga xoreeyo caqiidadoodan faasid ee mushrika. Marka dad qubuura caabud baa qaar loo bixiyey qaar, marka waa lagu jihaadaya ninkii haddaad gaal ka dhigto, marka dambena waxaad ku xigsiinaysaa inaad dee dagaal aad ku qaato. Marka fikraddaasina meeshii bay timid.
Marka waxaa la odhan karaa unugtii iyagu ay abuureen ee u abuureen inay dagaalada u adeegsadaan bay baqdin ku noqotay adduunkii oo dhan, hadday tahay Maraykanka iyo hadday tahay Sacuudiga, caalamul islaam oo dhanba.
Sida afka imika laga leeyahay dee Sacuudigu aad buu control, lacagna uu haystaa, control uu hayaa. Imikaabay wax yar dhadhceen, intana waa shiicadii baa isagii la nool. Markaa Sacuudigu muslimiinta unka sokomuu ku qaadin dagaalka dee diimaha ee dee laga imika shabaabkeenan oo kale dee halkan jooga dee manhajkii wahaabigaa bay haystaan. Waxaan oo dhan ba u qaateen waxa weeye walaa walbaraa bay aaminsan yihin. Waxaabay kuu qabaanba haddaanad sidooda ahayn aad mushrik tahay, dhiiggaaguna xalaalu yahay.
Mushrik tahay.
Markaa hadduu ku qarxiyo, hadduu kufsadiyo, hadduu dumarka qaatay, hadduu wax kasta sameeyo, isaga waxa weeye diin baabay utuu jihaad ayuu ku gelaya.
Isaga waxa u tahay diin bay u tahay. Waa tahay. Aynu soo noqono Bariga Dhexe. Waynu ognahay dagaala ka socda, dadkiibaa ku hoobtay. Ma la odhan karaa dagaaladaas waxay ku salaysan yihiin laba qolo oo isku hirdiyaya, ama maamul iyo awoodaha siyaasadda ama aarsi? Labadaa keebay noqon kartaa? Waa sunnigii iyo shiicigii oo ku hirdamayey.
Horta waa sunniga shiiciga wey, waa runtaa. Labadaasi dagaal xun baa mataqaanaa la dhex dhigay. Laakiin dagaalkani marka laga eego nadarada islaamka, dee intii ka horreysay kacaanka Iiraan muu jirin, ya caadi baynu maqli jiray, bal waxaaba maqli jiray culammada suniyiinta iyo culamada shiicada oo wada shiraya oo cooperation sameynaya qadiyadda. De waa tan Afqaan, waa kan dee Iiraan leeda waxaan u dagaalamayaa maxaan ku Falastiin, Carab oo dhanna waa tan Falastiin baan u dagaalamaya. Marka may jirin. Laakiin imika markaa kacaankaa Iiraan bilaabay iyo Sacuudigu imika labada kale hogaaminaya dagaalkan waa iyaga. Daacish markaynu imika ka soo qaadano, markaynu soo qaadano Boko Xaraam, markaynu soo qaadano maxaa bahashan la yidhahdo Muqbil Alwaadici groupkiisa oo Xuutiyiintu ay hayaan Yaman, markaynu soo qaadano shabaabkan, the whole inta oo dhan ba waxbaa kulmiya. Waxaa kulmiya kutub midaysan baa la akhriyaya, manhajkii wahaabigaa baa la rumaysan yahay, waxaa la rumaysan yahay walaa walbaraa baa la rumaysan yahay, waxaa la rumaysan yahay weli jaamacadii way shaqaynayaan Sacuudiga ah, Weli sidii bay ardaydii u qoranayaan, weli sidii bay usoo dirayaan ducaadu caalamka oo dhan dhammaantii ugu dirayaan. Marka meelaha ay joogaan cid iska caabiyi karta ya ee dagaal baa imanaya. Waayo imika Yaman oo kale markaynu ka soo qaado, nimanka loo yaqaano Yaziidiyiinta la yidhahda ee Yaziidiinta, Saydiyiinta la yidhahda.
Saydiyiinta.
Saydiyiintu waxa weeye, shiicadu waxay aaminsan tahay Sayid Cali inuu asxaabta ka wada fadli badnaa. Waxay aaminsan yihiin inuu Abibakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo intaba isagu ka lahaa. Dadka qaar baa nebigu ka lahaa, laakiin nebiga kuma daraan, inuu isagu dee ahaa qofka ku habboon bay ayay yidhahdaan.
Ayay aaminsan yihiin.
Intaasi weliba waxay aaminsan yihiin itnaa cashariyada qolada loo yaqaana oo qolada ugu faraha badanay, shiicada ugu fara badan Eeraan deganay. Waxay aaminsan yihiin ilaa 12 nin. 12 waxa weeye waa 12 nin. Waa 12 nin oo Sayid Cali ka bilaabmaya, inankiisii Xuseen Zayn Alcaabidiin, inankiisii kale, inankiisii kale, ilaa Mahdi.
Silsiladda saa u soconaysa.
Marka waa 12 oday. 12-kaa oday caalam alislaami waxay u yaqaaneen 12 nin oo culamaa oo ajilo oo fiican oo qiimo leh. Sunnigu saas u yaqaan, laakiin iyagu way ka badbadiyeen.
Way ka badiyeen oo
Waxay yidhaahdeen 12-ka nin waxa weeye 12 nin oo sidii nebiga oo kale macsuumiina. Yani macsuum maxaynu uga jeednaa? Yani ma qaldamaan.
Ma qaldamaan.
Ra'yigooduna ra'yi walow kale baa lagu horreysiiya. Horta waa itna casharadii. Ismaaciiliyaa ka sokaysa. Ismaaciiliyadu ma qabta caynka. Yaa waxbay ka samey. Ismaaciiliyadina waxaa kasii sokeeya nimankan loo yaqaano, maxaan ku dhahday, Zaydiyiinta le. Zaydiyiintu iyagu waxay leeyihiin 12-ku cismad ma laha, nebigunbaa cismad leh, cid kaloo cismad leh ma jirto.
Ma jirto.
Salaadii siday nebiga tukanayaan, sunnagii meelo badan bay iskaga mid yihiin. Wax khilaaf oo caynkaasoo weyn oo aan ahayn in yaroy sharifayaan, maxaan ku dhahay, Sayid Cali ya mooyaane ma laha, maxaan ku dhahay intaa. Marka nimankii noocaa ahaa waxay u badan yihiin waa one third of, maxaan ku dhahay, populationka Yaman ayay Zaydiyiintu ku jiraan. Oo marka saddex meelood loo qaybiyo Yaman, intaasa ayaa Zaydiyiina. Dhulkiina waxay haystaan dhulka ugu qiimaha badan ee sacda iyo dee burwaaqada leh eedaanba mataqana caynkeedii ku. Waxaa soo dhacay 1979 in la keenay nin la yidhaha Muqbil Alwaadici, oo isagu markaa ahaa markiisii hore ina yaroo agoon oo aabiyihii hooyadiiba dhinteen, Yamani ahaa, deedna silic wax ku bartay. Markaa iskuul nidaamiya aan gelin, iskuullada yaree caadiga ah, maxaan ku rahdaa, xeraha ay leeyihiin wax ka bowsaday, Sacuudiga tegey. Sacuudigu markaa ay siiyeen waxbarasho ya sidan dee markaa ay fureen bahasha fureen ka faa'iidaystay.
Jaamacadahoodii.
Jaamacadii wixii deedna jaamacadda Madiine jaamacadaha ka soo baxay. Markuu ka soo baxay Yeman yimid. Yeman deedna ka bilaabay ducadii, waxba ka bilaabay dacwad. Lacagtii Sacuudiguna dhinac kaga socotay. Nashaad weyn oo firfircoon oo cajiiba Ayuu sameeyey.
ayuu noqday.
Tii markaa Sacuudi waxay dhacday inay xoog ninkii ay u tacmiyaan. Markaa wuxuu cagaha la dulmaray, isagu waa Zaydi, Muqbil Alwaadici Zaydi buu isaga laftiisu ahaa. Caqiidadiisii zaydigeeduu ka tegey, Wahaabi buu xaggaa ka noqday. Haddaasuu dee zaydiyadii kabaha la dulmaray. Markaasuu masaajidadoodii iyo bahaladoodii dee cunaqabatay. Dowladdii Yaman ee Cali Cabdalla Saalax iyo ninkii la odhan jiray iyaguna islaaxiyiinta ahaa, qoladii Xisbal Islaaxi, oo iyaguna dhinaca oo Sacuudiga wax ka qaata oo taageero ka hela na wuu ku xidhmay. Markaa kuwaana uu raacay isagoo dowladdii isticmaalayo zaydiyiintii cagaha la dulmay, masaajidadii, qubuuri, xataa qubuuri bay faqeen, dadkii bay gaalaysiiyeen, dad bay laayeen. Mudday ku socotay dagaal xun oo fool xun buu bartaa Deedna marka dambe Xuutiyiintu, ninkan Xuutiga la yidhahda waa Zaydi isaguna, magacana waa naanays, laakiin aabihii wuxuu ku abtirsanayaa Sayid Cali.
Ayaa ka dhacay bartaa. Waa Zayd.
Ilaa Sayid Cali waxaan ujeedaa, wuxuu ku abtirsanaya Xuseen Xasan.
Xasan.
Xasan buu ku abtirsanaya bin Cali, hooyadiina waa Xuseeniyad. Marka waxay isku arkaan Zaydiyiintu inta ay leeyihiin oo marmar yidhaahdaan aalbeytku waa inay noqdaan xukunka qabtaan dad Sayid Cali ku abtirsadaa.
Waana xukunka ay qabtaan.
Qurayshta waa tiina mar dambe way ka tatanaasina caynka. Marka maadaama isagu caynkaa yahay, ninkaa Xuutiga nin sheekhoo caalima ayuu ahaa. Isagu waa ninka ka hor yimid Muqbil Alwaadici. Wuxuu ahaa nin, maxaan ku dhahay, tacliim ballaaran leh. Wuxuu ahaa muftiga ayuu gaadhay. Wuxuu ahaa nin dee aqoontiisu ballaaran tahay. Marka markuu arkay ninkan xoog buu ayuu ula dagaalamay. Waxaa hor dhintay Muqbil Alwaadici, isagu mar dambe u dhiman doonaa ninkan la yidhaahdo, dhowr sanay kala dambeeyeen Xuutigu. Inamadiisii oo Xuseen iyo gruub noocaas leh ayaa dee dambe hashi qabtay. Waxaan la isku hayaa markaa waa maxay? Waxaa la isku hayaa labadii qolo, qolo waliba qoladii kale magac bay u bixisay. Nimankii Xuutiyiinta noqday wadaadkaa waa Saydiin labada qolo horta marka hore, laakiin qolana waa Wahaabiyada. Waxaa lagu eedeynayaa waxaad noo keenteen fikrad aad soo waarideen oo dhaqankeeni iyo hidaheeni oo wahaabiyadda ah ayaa lagu eedeynaya Muqbil Alwaadici gruubkiisii.
Ka hor
Qoladana waxay qolada ku eedeynaysaa qubuuriyiin iyo, maxaan ku dhahday, niman qubuura caabude iyo mushrikiin iyo dee sidii alwalaa walbara ay dhigaysay in lala dagaalamo dadka noocaas ee saasoo kale ayaa la tirtiray ku. Marka way dagaalameen. Intii lagu sameeyey labalaabkeed bay Xuutiyiintu ku sameeyeen qolooyinkii, maxaan ku dhahay, wahaabiyadda. Ilaa waxay gaadheen markaa dowladdii Cali Cabdalla Saalex, thawraddii Carabta oo dhan ka dhacaysay, soo garamaysid, ee caalam alcarabi ka dhacday, inay ka faa'iidaystaan. Deedna waa kuwii ku kacay Cali Cabdalla Saalex.
Soo garamaysa? Deedna waa kii markii dambe ilaa iminka waa kan ninkii meesha qabtay laftiisa ay meesha ka qaadeen, niman xoog lahoo awood lahoo baale kamana marna inay xidhiidh Eeraan ay la sameeyeen oo dee awoodda intaa la eg awalba aan jirin.
ay ku jirto
Waxay leedahay iyada lafteedu shaki bay leedahay. Sacuudigu markaa wuxuu bilaabay markii arrintu halkaa gaadhay inuu wixii sameeyo, inuu dee diyaaradahan iyo xamladan ballaadhan ilaa Maraykanka kula socdo, reer galbeed kula socdo, oo meeshii mataqaanaa markaa ku qaado.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin guud ahaan baa khiyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan. Ramadaan kariim ayaan idin leeyahay mar kale. Qadarka aad barnaamijka sida tooska uga daawanaysaan Arag Maqalka Qaranka Somaliland ayaan idiga mahad celinaya. Barnaamijka editinkiisa, farsamada iyo kamaradu waa injineer Maade, anigoo ayaan Cabdirasaaq Jaamaca ayaa idiin soo jeedinayay. Tan iyo kulan dambe barnaamijkan xiga haddii Ilaahayna gaadhsiiyo, waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim, fi amaanillaah, aragti maqal wacan oo xiiso badan.